Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma laka alxamdu calaa nicamika alcadiima waalaa'ika aljasiima, laka alxamdu calaa nicmati alqur'an wakafaa biha nicma. Ama bacdu, ayuha alaxibatu alkiraam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa qisadeenii axsan alqasas Ilaahay uu ku sheegay subxaanah wa tacaala, waa qisatu nabiy llaahi Yuusuf calayhi asalaam. Waxaynu ku soo qaadanay xalqadeenii koobaad manaamkii uu Nebi Yuusuf calayhi salaam uu ku riyooday oo aabihiina uga qisooday, iyo dardaarankii aabihii uu ka siiyey manaamkaasi, dardaarankaasi oo ahaa inaanu walaalihii uga qisoon, haddii uga qisoodana ay shirqoolayaan, shirqoolkaa cidda ku kadinaysa ama cidda markaa u qurxinaysana uu yahay shaydaanka, iyo bishaaradii uu siiyuu ku yidhi sidaasaa Ilaahay kuu dooran doonaa subxaana wa tacaala, manaamkaba hadda uu Ilaahay uu kuu tusay ayuu Alla kuu dooran doonaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatu lisaa'iliin. Waxa hadda iminka aynu bilaabi doonaa waa warkii walaalihii Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo qaabkii ay u shirqooleen, iyada oo aynu ognahay inaanu Nebi Yuusuf calayhi salaam manaamkiisii u arkay aanu uga qisoon walaalihii. Haddana kolley nafuhu marka uu xasad galo waxa weeye ma wanaagsana. Walidaalik ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray inaynu Ilaahay ka magan galno sharka xaasidka, oo wuxuu yidhi: wamin shari xaasidin idaa xasad. Xasadkuna ma dawoobo, qofka xaasidkii ihi ma dawoobo ilaa qofkuu xaasidayo uu waayo mooyaane, ama nicmadii uu ku xaasidayo laga qaado mooyaane, walciyaadu billah. Waana cudurada ugu waaweyn ee qalbiga ku dhaca. Ilaahay subxaanah wa tacaala qofuu karaameeyey uunbaa xasadkaana uu qalbigiisa ka ilaaliya. Allaahuma tahir quluubana min alxasad baan leenahay, Ilaahw quluubtayda xasadka ka taahiri. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi: waxaa ku sugnaa Nebi Yuusuf calayhi asalaam iyo walaalihii aayaatun lisaa'iliin, aayado cidda markaa warsanaysa qisadooda weeyi ee warkooga raba inay ogaadaan, aayado ayaa ku sugan buu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa Allah jala jalaaluhu wuxuu inooga waramay wixii ay walaalihii Nebi Yuusuf ay sameeyeen. Waa ay fadhiisteen, waanay shireen, waxaanay ka shireen Nebi Yuusuf calayhi salaam oo walaalkooda, maadaama oo ay kala bah ahaayeen oo iyaga hooyo gooniba hooyo kala dhashay, isaga iyo wiil kaloo Binyamiin la odhanayay ayaa isku bah ahaa. Way shireen markaa, waxaanay arkeen marka koobaad aabbahood sida uu wiilkan ugu dhegan yahay, ihtimaamka faraha badanna uu siinayo. Taasina waxay ku dhalisay quluubtooda inay markaa nacaan, waxaanu ay markaa istuseen, iyada oo shaydaanku arrinkaana uu qurxiyey, inay kaba takhalusaanba Nebi Yuusuf calayhi salaam oo ay aabbahood ka fogeeyaan. Aabbahoodna marka uu Nebi Yuusuf waayo wuxuu ku qasbanaanayaa, sida iyagu ay hadalka ay u dhigteen weeyaane, inuu nimankan u soo dhowaado, ihtimaam badan siiyo sida uu Nebi Yuusuf u siinayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo inooga waramaya fadhigooga iyo wixii ay ku tashanayeen: id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wanaxnu cusba ina abaana lafii dalaalin mubiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: bal waxaad xustaa Nebi Moxamedu sala allahu alay wasalam markii ay yidhaahdeen, waa walaalihii Nebi Yuusuf, walaalihii markay yidhaahdeen iyagoo dhexdooda wada hadlaya oo tashanaya: layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wanaxnu cusba. Yuusuf iyo walaalkii ayaa xagga aabbahayana looga jecel yahay annagoo koox dhana, wanaxnu cusba wanaxnu jamaaca, annagoo koox dhan. Markaa 10 bay ahaayeen, waxay leeyiin annagoo intaa leegoo kooxdaa dhan ah ayaa aabbahaya haddana labadaa wiil uu naga jecel yahay. Markaasay aabahood waxay ku tuhmeen inuu khaldan yahay oo waxay yidhaahdeen: ina abaana la fii dalaalin mubiin, aabbahayo waxa uu ku sugan yahay khata iyo gaf. Marka dalaalkan ma aha dalaalkii ka soo horjeeday Hanuunka ka soo horjeeday ma aha. Ina abaana la fii dalaalin mubiin, aabbahayo waxa uu ku sugan yahay bay yidhaahdeen khata iyo gaf cad buu ku sugan yahay. Ayib, maxaa haddaba aada samaynaysaan? Waa ay tashanayaan, aaraabaa la dhiibanayaa, aragtiyo kala duwan ayaa markaa ay ka yeelanayaan, iyagoo ka siman xagga markaasi xasadka, ayaa haddana waxaa dhici karta inay ku kala duwanaadaan qaabkii ay uga takhalusi lahaayeen Nebi Yuusuf calayhi salaam. Markay yidhaahdeen sida ayaa waxay yidhaahdeen: "Uqtuluu Yuusufa", Yuusuf dila bay yidhaahdeen, "aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum", ama dhulku tuura bay yidhaahdeen. Waxay u socdaana waxa ay tahay waxa weeye in ay Nebi Yuusuf calayhi salaam aabbahood dhaafiyaan oo makaanadan aabbahood agtiisa uu ku leeyahay iyagoo ay galaan. Xasadkuna wax kalama sameeyo. Qofka marka uu qofku xaasidayo, wuxuu rabaa halkiisaasi inuu istaago ayuu rabaa, isagu inuu meesha ka baxo oo isagu halkaa istaago ayuu rabaa, walciyaadu billaah. Walidaalik ayaa qofka xaasidka ihi wax kasta oo uu qofkaa wax kaga baabiin kara waa samayn karaa. Xataa wuxuu heer ku dhowaanaya inuu qofka dilo, sidaa hadda imika ay markaa Nebi Yuusuf walaalihii ay ku tashanayaan. Marka waxay dhahdeen ra'yigii koobaad: "Uqtuluu Yuusufa, uqtuluu Yuusufa" bay dhahdeen, Yuusuf dila bay leeyihiin. "Aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum", ama dhul ku tuura bay yidhaahdeen, dhul un ku tuura, meel ka tuura weeyi. Waxaa markaa idiin saafi noqonaya oo khaali idiin noqonaya aabihiin wejigii. Cid kale markuu waayo, idinka ayaa markaasi huran, idinkuna markaa idin jeclaanaya. Sidaasay hadalka u dhigeen. Markaasaa waxyaabaha cajabta badan waxaa ka mid a waxaan maadaama shaytaan uu ku waswaasinayo, haddana wuxuu u didiilo geliyey inay noqon doonaan dad wanaagsan oo dembiga ay galeen ay ka toobad keeni doonaan. Marka waxay idhahdeen: "Watakunuu min bacdihi qowman saalixiin." Waxaa marka aad sidaa samaysaan aad noqon doontaan dad toosan oo wanaagsanoo dembigaa Ilaahay baad uga soo noqon doontaan oo dad wanaagsan baad noqon doontaan. Waana qaabka uu shaydaanku ku lumiya dadka, inuu intuu macsiyada u qurxiyo uu ku dhaha: "Kolleyba waa toobad keeni doontaaye, hawshaada iska wado oo markaasi gudagal." Watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Dadku haddaba iskuma jiraan oo iyagoo ku wada xaasidaya ayaa haddana xaggii naxariista ay ku kala roon yihiin. 10kii nin ee walaalaha ahaa ee arrinkaa ka tashanayay ayaa siduu Allah inooga waramay, qaala qaa'ilun minhum, mid iyaga kamida oo hadlay baa wuxuu yidhi: "Laa taqtuluu Yuusufa", Yuusuf ha dilina buu yidhi, Yuusuf ha dilina. Marka horta dilka inaga ilaaliya, dhiig ha galina buu yidhi, maadaama uu dhiigu yahay wax aad iyo aad u xun, Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur'aankiisa ku xarimay, Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam uu ku xarimay sunnaha. Dembiga insaanku galo marka laga yimaado shirkina, ka ugu khatarsan uu yahay qatlu nafs. Marka walaalihii iyagu maadaama yidhaahdeen dila, waa ra'yi ay soo jeediyeen, wuxuu yidhi: "Laa taqtuluu Yuusufa", Yuusuf ha dilina buu yidhi. Laakiin maxay sameeya? "Wa alquuhu fii khayaabati aljubbi", godka bartankiisa ku tuura buu yidhi. "Yaltaqithu bacdu sayaarati in kuntum faaciliin." Waxaa markaasi qaadan doona safarka qaar ka mid a. Haddaad wax samaynaysaan oo Yuusuf aad rabtaan inaad meesha ka fogeysaan ood ka takhalustaan, meesha isaga tuura buu yidhi, godka bartanka ugu tuura, safarada halkaas soo mara qaar ka mid a qaadan doona, waa haddii aad wax samaynaysaan buu yidhi. Waxaad moodaa ra'yigaa inay isku waafaqeen. Waxaa haddana mar kale ay kalfadhi ka yeesheen ama ay ka wada hadleen qaabkii haddaba ay uga soo qaadan lahaayeen Yuusuf aabbahood. Hadda wiilkii Yuusuf aabbihii baa ku dhegan, aabbihii baana markaasi gacanta ku haya. Iyagu marka ay shirayaan aabbahood lama joogaan, Yuusufna lama joogo. Marka waxaa haddana ay ka fadhiisteen qaabkii ay uga soo xayuubin laha, qaabkii ay uga soo faramaroojin lahaayeen aabbahood. Way tashadeen, waanay markaasi qorshahoogii gaadheen. Kadibna Nebi Yacquub bay u yimaadeen oo aabbahooda. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manna calaa Yuusufa wa inaa lahu lanaasixuun." Aabbuu bay yidhahdeen, iyagoo ka sasabanaya, maxaa kugu dhacay oo aanad noogu aaminan Yuusuf? Wa inaa lahu lanaasixuun, waxaan anagu u nahay Oonu ahaanaynaa kuwa daacada ayaanu ahaanaynaa, bay yidhaahdeen. Aabbo Yuusuf maxaad mar uu noogu sii dayn laadahay? Marka maxay rabaan? Waxay yidhahdeen: arsilhu macanaa hadan yartac wayalcab. Berri toole na raaci, bay yidhaahdeen. Berri toole na raaci, hanala soo daaqo, ha soo ciyaaro, oo waxa weeye dee maadaama anagu aba aan soo ciyaarayna, isna hanala soo ciyaaree, hana raacee, noo sii daa, bay yidhaahdeen. Markaasaa weliba waxay ugu sii adkeeyeen: wa inaa lahu laxaafiduun, bay yidhahdeen. Waanan ilaalinaynaa, bay yidhaahdeen. Haddii aad ka baqanayso inuu dayacmo ama wax ay wax ku dhacaan, annagaa ilaalinayna, bay yidhahdeen. Nebi Yacquub calayhi salaam waxa uu ku yidhi walaalihii Yuusuf, walaalihii wuxuu ku yidhi nimadiisiiya: inii layaxzununii an tadhabuu bihi, waxaa imurug gelinaysa, buu yidhi, inaad la tagtaano. Wa akhaafu an yaakulahu dhi'bu, waxaana ka cabsoonayaa, buu yidhi, in yay cuno, inuu yay cunaan ka baqanaya wiilkaa yar. Wa antum canhu khaafiluun, idinka oo aan warka hayn oo ciyaariya waxaa ku mashquulsan. Waxay yidhaahdaan kelmadday ku marmarsiyoonayeen ama ay ku marmarsiyoon doonaan berritoole ayuu afka uga geliyey ama uu u sheegay. Si kastaba ahaato, Nebi Yacquub calayhi salaam isagu uma kasayn umana qasdayn inuu markaa kelmaddaasi ay ku marmarsiyoodaan, balse wuxuu u sheegay dareenkiisa haddii ay Nebi Yuusuf kaxeeyaan waxa ku dhacaya. Wuxuu ihi: waxaan ka murugeysnahay oo iga murugaysiinaya inaad intaad la tagtaan oo dee markaa waxaanan ka baqanayaa yey inuu cuno, weliba idinka uu cudurdaaray, idinka oo khaafiliina oon war ka hayn. Sidaas ayaa uu ku yidhi. Nimankii way soo boodeen, maadaama oo iyagu ay rabaan in ay kaxaystaan Yuusuf calayhi salaam. Waa isdifaacayaanoo waxay yidhaahdeen: lain akalahu dhi'bu wanaxnu cusba inaa idan la khaasiruun. Hadduu yey cuno annagoo jamaaco ah oo kooxdaa dhan ah, haddaa yeygu cuno walaalkayo, dad khasaaraa baan nahay, bay yidhahdeen. Waabaanu khasaarnay. Ilaahay baana og waxa ay qorshaysteen. Waxay tiraa Soomaalidu: sirmaqabe Allow sahana. Marka nimankan waxay soo qorshaysteen Allaa og, Yacquubna ma oga, qeybkana waxba kama oga. Waxaa halkaan arkaynaa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waxay qeybka ka og yihiin ma jirto, wuxuu Alla ogeysiiye mooyaane subxaana wa tacaala. Hadduu og yahay Nebi Yacquub calayhi salaam nimankani inay u tashadeen oo inankan ay dili doonaan ama meel ay ku tuurayaan, mabuu raaciyeenba. Laakiin maadaama oo aan loo sheegin, qeybkaasina uu yahay wax ka maqan, markaa Nebi Yacquub calayhi salaam waxba kama odhan. Halkaa inankiina gacmahooga ayuu geliyey, sidii baanay la tegeen. Yacquub calayhi salaam isaga oo arinkaa ka murugaysan ayaa inankii sidaa ay u kaxaysteen. Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala: falama dahabuu bihi waajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljubbi. Markay la tegeen buu Allah yidhi subxaana wa tacaala, kuna ijmaaceen ama ay goosteen inay godka bartankiisa geliyaan oy dhigaan oy halkaa ku tuuraan, ayaa wuxuu yihi: wa awxaynaa ilayhi, waxaanu u waxyoonna ku ilhaaminay Nebi Yuusuf calayhi salaam, latunabi'annahum biamrihim haada, waad uga qisoon doontaa oo waad uga warami doontaa arrintoodan tana, waxa ay kugu samaynayaan waad xasuusin doontaa, waanad uga warami doontaa. Waxayna taasi ishaaraya tilmaam u tahay inaanu meeshan ku dhiman doonin oo ka bixi doono oo uu noqon doono mid magac leh oo mansib Ilaahay uu gaarhsiiye subxaana wa tacaala, walaalihiina uga yimaadaan. Markaas maxaa lagu yidhi? Latunabi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruun, iyaga oo aan dareensanayn. Maxaa dhacay intaa kadib? Wixii dhacay waxaynu ku qaadanaynaa insha Allahu tacaala qisadeen xalqadeena soo socota. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.